Waxaa soo gaadhay dalka Jarmalka guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo madaxweynaha Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galaydh, waxaana gegida diyaaradaha ee magaalada Frankfurt ku qaabilay jaaliyadda Somaliland iyo Khaatumo oo si wada jir ah uga qayb qaadanayay soo dhoweynta labada mas-uul. Gabagabadii waxaa dhankooda ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Brofesor Cali Khaliif Galaydh, waxaana ay ka hadleen ujeeddada socdaalkooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay inaan waddankan Germany aan soo gaadhno, magaalada Frankfurt. Howla aan ka leenahay oo 2-3 casho qaadan doona, inay inta ka qaboobaan doontaanba ka baqayay midhayn ilaysaa uma dhaxan badnaba midhayn. Sidii horeba loo sheegayey midhayn, shirar dambena waa jiraa, waa la isu iman doonaa. Aad iyo aad baan idinku mahadinayaa idina qaabilaadan wakhtigan aad noogu timaadeen.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu waddankii u horreeyey intii doorashada ka bacdi Yurub aan soo siyaarin inuu noqdo Jarmalka. Waan aad ugu farxay inay isku wada jirtaan. Markii horeysa ayaan arkaa inay reer Somaliland oo dhani dhan yihiin. Guddoomiyahana waa reer Awdal baa la yidhi, reer Somaliland. Markaa taan u soconna anaga cali u socono ka shaqeyna waxa weeye inaan saa u midownaa. Midnimada Somaliland mustaqbalkiinay ku jirtaa. Safarkan insha Allah sidaan imika noo qorsheysan Ilaah noo waxa weeye anaga Professor Cali Khaliif ayaa muddo wiiga Germany lanagu casuumay, aan tegina insha Allahu tacaala institutionska magaranaysa ee Jarmalka uga soo sheekeyno heshiiska Khaatumo iyo Somaliland, Jarmalka uga sheekeyno inay waddanka maalgashadaan, deeqahay bixinayaan 1 milyan iyo laba waxay bixinayaan 122 milyan oo dollar ayay bixinayaan insha Allahu tacaala, ugu talagalan Soomaaliya iyo Somalilandba inuu qeybteena ayna siiyaan, ayadana usoo lobby usoo sameynay, kusoo campaign garayna. Marka waa hawl qaran ayaan socdo, Khaatumo iyo Somaliland wada socota ayaanu insha Allahu tacaala adduunka soo tusinaa inaan arrintaasi dhammaatay, daaqadaasi naga xidhantay insha Allah, cadowgii ilaa yur nidhi.